Adduunyadahan joogno wixii naloo abuuray haddii aynaan ilaalin islaamnimadii aaway. Waa yahay, waa yahay. Waxaa weeye war jiraaba cakaaro imaan baa la yidhiyo iminka soo koror waalidii soo kortay. Laakiin waxaan ku bilaabayaa sheekada. Waxaa weeye nin wasiira oo la yidhaahdo Cabdikaafi iyo wiilow dhalay Macalin Maxamuud oo le Cabdisamed Macalin Maxamuud oo horey wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka u ahaa xilliyadii Shariif Sheekh Axmed ayaa Dhuusamareeb tegey oo waxa ay dhambaal ka sidaan iyay dhambaal ka sidaan waxay dhambaal ka qaadeen oo ay warqad ama laba warqadood ka sideen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labada warqadood maxaa ku qoran? Mid waxaa ku qoran waxaasaan kuu samaynayaa, waxaasaan kuu samaynayaa, waxaasaan kuu samaynayaa. Midda kalena maxaa ku qoran? Midda kalena waxaa ku qoran waxaa samay oo waxaas ii samay oo ii saxiix. Labada warqadood waxay ku socdaan in la yidhaahdo Macalin Maxamuud oo ah hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca xafidullah. Warqadda Farmaajo uu u dhiibay Cabdisamed iyo Cabdikaafi wuxuu Farmaajo ku leeyahay: waad soo dadaashay oo halgan dheeraad soo gashay, deyman badan baa lagu leeyahay, lacag 2 milyan oo deyna dowladdu inay ku siisay diyaar u tahay oo deynta ay kaaga gudaysay qarashaadka lagugu leeyahay. Waaya, waxaa kaloo ku qoran warqadda: wiilka aad dhashay Cabdisamedna waxaan kugu magacaabaynaa wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya. Waxaa ku qoran warqadda: gabadha aad dhashayna waxaanu kaaga dhigaynaa qusulka Soomaaliya u fadhiya Maraykanka. Waxaa ku qoran warqaddaas haddana: guri aad leedahay oo lagugu haysto oo eraboorka Muqdisho ku yaallana adaa lagu xukumayaa inaad leedaho, adaa lagu siinayaa. Waxaa kaloo ku qoran: waxaanu ku ballan qaadaynaa xildhibaanada lix ee 80 iyo xoogayda ah ee Galmudug inaad 35 ka mida Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay noqdaan adigu lagu siiyo. Waxaan kaloo kuu ballan qaadaynaa inay dowladdu ku siinayso baawar beled baruufa. Ogarey waa la yaab. Intaasaa Macallin Maxamuud loo soo qoray. Aniga markaa warkaa dhegaystay oo muxuu isagana weydiistay, wuxuu iri sidaa darteed Macallin Maxamuud waxaan kaa doonaynaa inay adigu jameecadaada ay aqbalaan in doorasho ay ka dhacdo meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb oo madaxweyne Galmudug lagu doorto. Wagarey waa la yaab. Anugu intaan aqaano waxa weeye Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir iyo Sheekh Cabdi Ashcari, Sheekh Cabdisaaq Ashcari, Allah xafidee, caqiide ahaan iyo maskixiyan ahaan iyo dadnimo ahaan intaba ma aha dad laaluush qaata. Wahaabiyadu culummadeenna way caayi kartaa. Waan arkaya maanta Facebooka dadku wada qoraya: maxaad ka taqaanaa Macalin Maxamuud? Hadduu cunugiisa u hela xil waa iska qaadan doonaa. Bash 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 bash, dhac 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 dhac. Waxa waa maqlayay, laakiin waxaa idin leeyahay waxaasi wax ka jiraahay ma jiraan. Macalin Maxamuud iyo Sheekh Ashcari iyo Sheekh Shaakir way og yihiin Axmed Ducaale Geelle Xaaf abaalka u galay iyagoo la go'doomiyey, cadowga afarta jaha uu ka fadhiyo dhibaato, inuu intu Xaaf bareeray uu yidhi Ahlu Sunna Wal Jameeco waa in aan la xaqirin nimanka khawaarijta la dagaalay. Way og yihiin inuu u tanaasulay uu xilkii isaga uu hayay madaxweynenimada uu ra-iisul wasaare inta ka dhex saaray xafiis shaqada xafiiskiisa uu Sheekh Shaakir u dhiiben. Waa kan. Way og yihiin inuu inta soo caasimad soo raray uu Dhuusamareeb keenay. Wayna og yihiin Ahlu Sunna Wal Jamaaca weli waxa Xaaf loola dagaalaya inay tahay seed kursigii Ahlu Sunna, kursigii madaxweynimada Galmudug aad Dhuusamareeb u geysay. Wayna og yihiin Ahlu Sunna Wal Jamaaca inuu Farmaajo Cadaado waxa ka dhacaya iyo Baasti iyo gruubkooda uu dabada ka taagan yahay. Marka Ahlu Sunna Wal Jamaaca odayaashooda iyo culamaauddiinkooda iyo hoggaankooda uma noqon karaan umul. Haddii Macalin Maxamuud laaluushan uu ka qaadanaya Farmaajona, Damujuudu ka qaadan lahaa. Xilli sidaa laga xumaa, xilli culummada aysan gacanta waxba ku hayn, xilli ay awooddu aad u yarayd ayuu Macalin Maxamuud laaluush ka qaadan lahaa Damujadiid oo caqiidadiisa iibsan lahaa. Marka waxaan qabaa dagaalkan iminka socdaahi Farmaajo damac uu yeelan karaa oo uu isdhihi karaa Habar Gidirtu waa dad iska liita iyaga culimmadoodii odayaashooda.
Oo waa biiriqaatayaal oo sandareera ku filan. Waxaa isagoo iska dhaadhicin karaa, wuu isdhihi karaa oo war loo sheega wuu qaadan karaa. Macalin Maxamuud dii lacag laaluush la siiyo, wax kasta okay, waa kuu saxiixaya. Laakiin anigu intaan ogahay, macallinka iyo jameecadiisuba kama suurtoobaan in mataqaanaa ay laaluush ka qaataan Farmaajo iyo inay ka qayb noqdaan burburinta mataqaanaa Galmudug. Waa ogahay oo Farmaajo iyo kooxdiisu xalay ma seexan oo hurdo kama ladin oo mataqaanaa waxaa hortaagnaa shir baa lagu qabanayaa Hobyo. Taasaa waa shay oo wareerisay oo waxay iminka ku dadaalayaan oo waxaad arkaysid ay u qorayaan oo ay u kala ordayaan. Waxaa weeye shirkaa Hobyo ha la fashiliyo, Galmudug ha la fashiliyo. Intaa weeye inta maanta loo kala ordayaa. Inta uu Farmaajo Macalin Maxamuud ugu qoraya warqadda ah wasiir ka qaado, 2 milyan qaado, gabadhaada qusul ha la siiyo, gurigaagaa lagu waxaynayaa, Ahlu Sunna 35 la siinaya. Haddii Ahlu Sunna 35 la siinaya, hadday xildhibaanadu wada noqonayaan Galmudugba, ma asaa lagala tashanayaa? Go'aanka uu Farmaajo ku yeelan karaa, nin xaafadda Wardhiigley aan go'aan ku lahayn, go'aanka uu Galmudug ku yeelan karaa maxay noqonaysaa? Maxay ka dhiganta? Marka ani waxaan leeyahay shacabka reer Galmudug, waxaad ku arkaysaa baraha bulshada ee Macalin Maxamuud lagu caayayo waxa weeye waa fariin ay soo dhiibayaan Wahaabiyada weeye, Ahlu Sunna Wal Jamaaca necab. Waxa weeye fariin ay soo dhiibayaan dadka reer Galmudug necab. Macalin Maxamuud iyo isaga iyo jameecadiisu toona kuma dhacaan in dadkaa rabitaankooda ay ka leexdaan. Caqiide ahaan Ahlu Sunno uma samaysna inay laaluush qaato ama ay axdiyada ay gasho ay ka baxdo. Meesha waxaa laga hadlayaana waa masiir reer Galmudug weeye, masiir Ahlu Sunna Wal Jamaaca ma aha. Marka anigu waxaan leeyahay cayda la caayay iyo culummada, hoggaanka culummada mataqaanaa yaa la maqlin. Oo waxaan leeyahay aflagaadada Wahaabiyadu yaa loo raacin culummada. Oo waxaan leeyahay Cabdisamad Damac wuu yeelan karaa, laakiin Cabdisamad cidna kama xigto inuu madaxweynaha Soomaaliya noqdo. Cabdisamad cidna kama xigto inuu madaxweynaha Galmudug noqdo. Cabdisamad cidna kama xigto inuu wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga iyo wax oo dhan isku qaato. Cidna kama xigto. Qofkii aaminay inuu xilkaa Soomaaliyeed ee mataqaanaa awood qaybsiga 4.5-ka uu Farmaajo mataqaanaa uu hadiyad u siinaya, waa qof iscaaye ama waa qof handicap maskaxda la weeye oo waxba ogeyn. Waxaan waa awood qaybsi. Farmaajo kursiga awood qaybsiga ku fadhiyaa, Khayre awood qaybsiga ku fadhiyaa, kuwa kale golaha wasiirada iyo xilalka kale ee dowladduna awood qaybsiga ku imaanayaan. Wuxuu Farmaajo hooyadii nooga tuugaya ma aha, wuxuu aabihii nooga soo tuugayana ma aha, wuxuu reernimo noo siinayana ma aha. Waxa weeye kursigaani waa kursi awood qaybsiyo power sharena weeye. Kursiga Mareexaan leeyaha ma aha, miduu Mursado leeyahana ma aha, miday qolo kale soo waalidaysana ma aha. Waxa weeye waxaan waa awood qaybsi, qofna qofna loogama haya abaal. Waa kursiga hadaa aad wasiirro la qaadanaya, waa wasiir ay Habar Gidirtu u helayso 4.5 ku helayso, Abgaal ku helayo. Laakiin nin baahan ninkii u baahda ayaa talo weyn u baahan. Nin baahan qofkii u baahda ayaa talo weyn u baahan ayaan leeyahay. Farmaajo isagaa baahan, isagay dowladdiisu ku soo aruurta Maka Almukarama. Qofkii u haystay inuu wasiir siinaya ama lacag siinaya, kaas isagaa talo weyn u baahan. Waxaan leeyahay Cabdisamad iyo Cabdikaafi, waxaan leeyahay dadkii la jeclaabaa tihiin, iska soo laabta, iska soo laabta. Meeshaan waa Galmudug, meel lacag lagu iibsan kara ma aha. Shirkaani waxa weeye shir ay Habar Gidir leedahay weeye oo ay iclaamisay oo Hobyo lagu qabanayo. Farmaajo iyo ayadii iyo awogii toona ma fashili karaan. Waxa weeye Xasan Cali Kheyre iyo awogii iyo awoodii iyo awootadii midna ma fashili karaan. Waa shir mataqaanaa waxa weeye reerkaasu ay leeyihiin. Waa shir 100% la hubo oo qabsoomaya. Waxa weeye qof baahan qofkii u baahdo ayaa tala weyn u baahan. Waxa weeye shirkaani cid wax ka bedeli kartaa ma jirto. Galmudugna shalay ayayba waxba wax la'aan ahayd, maanta beesha caalamkay toos ugu xirantay. Waxaa ka sheekeeya 2da milyan iyo bullet proofkii wuxuu ka sheekaynaya iyo guryaha, wax ka weyn baa meeshaan yaalla. Halka la isugu imaan doono waa Hobyo iyo Xaradheere, waa halka shidaalku yaallo, waa halka loo dig iyo dam leeyahay.
Waxa weeye Farmaajo iyo Khayre waxay doonayaanna waxa weeye waa inay Galmudug Koonfur Galbeed ka dhigaan. Baydhabana Dhuusamareeb ma noqon karto, Baydhabana ma noqon karto Gaalkacyo, Baydhabana Cadaada ma noqon karto. Waxa weeye cayda reerkan Habargidir la caynaya ama ilmada Habatool ma lo caynaya, waxa weeye waa in laga dhiidhiyaa, waa inayna meesha ka baxaan kuwa biirqaatayaasha ah. Cid kastoo magaxxumada keenaysana waa in dhallinyaradu iyo shacabku ay si wada jira ay uga hortagaan. Waa inay dhallinyaradu, shacabku, odayaashu kulli in si wada jira looga hortago oo magaxxumada ninkaasi uu leeyahay. Nin kastoo Habargidira sandareera ku filan, ama sheekh ha ahaado ama oday ha ahaado ama siyaasi ahaadee, waa in si dhaba looga jawaabo wey. Jawaabta la bixinayana in xabad kor loo tuuro ma ahe e, waa in Hobyo, shirka Hobyo uu qabsoomo oo laysugu tago oo qofkii ka maqnaadana la yidhahdo qofkaasi qof nagamida falaysa mini, naga mid maaha. Halkaa waa in uu go'aan ka soo baxaa. Waxaa la yidhi indhihii weerowo mataqaanaa laalaaday ku quuste. Waxa weeye waa inay ku quustaan waxa ka soo bixi doono meesha la yidhaahdo Hobyo. Anuu taan qabo fikir ahaan shaksiyan waa taa. Nin jidka Maka Almukarama ammaankii sugan waayey oo maamuli waayey, hadduu Galmudug yidhaah waa maamulayaa, waa nooc ka mida waalida iyo autismka. Anugu sidaan qabo wey. Waxa weeye haddii gaal lala macaamilayo, adugu af Ingiriisiga iyo Carabiga iyo qolo wax kasta, luqad kasta waa taqaanaha, kula macaamil. Haddii Ilaahay la tuugayo, afkaaga ku tuug. Haddii Ilaahay la tuugayo, afkaagu ku tuug. Lahjadaa taqaan, Ilaahay ku tuug, wuu kaa aqbali. Qolo Isaaqa hadda kahor waxay dhihi jireen: "Ilaahayow, Xaajigeeri wax noogu soo dhiib, waxba laga waayi maye, asaan wax ka helaynaa." Aduu qoladaas ha noqonin. Ilaahayow, annaga toos wax noogu dhiib ku dheh. Annaga toos, Ilaahayow, annaga toos wax noogu soo dhiib ku dheh. Waxa weye Ilahay cidna kaama xigto. Magac iyo miisaan iyo muunadna waa leedahay. Haddaase istiraahdo Farmaajaa wasiir ii magacaabaaye ha loo tanaasulo, Farmaajaa xoogaa lacagay siinaya ha loo tanaasulo, waxa weeye waa adaa iscaysay, adigaa iscaysay. Qof isaga iscaayana waxba lagama qaban kara wey. Ballantu waxa weeye Hobyo waxay ku aadan tahay xilli fasaxa, waxay ku aadan tahay bisha Julaay 15-keeda. Waxa weeye guddiyada qurba joogta oo dhan waa in si deg dega loogu dhawaaqaa. Waxa weeye waxaad maraysaa in sargaalkaaga inta halkaa la soo ceejiyo, halkaa laga xiro, isagoo meyda meel albaaba saa looga laalaaday laa wuu is dilay. Waxaa maraysaa haldoorkaaga isagoo hurdinta loo tago in dabaqa laga tuuro oo la yidhaahdo, dabaqa inta laga tuuro la yidhaahdo xalayo qarwayo filna horaro ku riyoodayo waa soo dhacay, dabaquu soo tuuray. Waxaad maraysaa saraakiishaadii iyo gabadhahaagii urkalaa inta la dilo in kobaha lagu aaso oo aan ilaa hadda meydkooda gacanta ku hayn. Waxaad maraysaa beeralaydaadii iyo xoogsatadaadii inta loo tago oo rasaas lagu asqeeyay ilmihii ubadka yareeray in mataqaanaa la yidhaahdo waa argagixiso. Waxaad maraysaa in maamulkaaga la diido oo lagu cunoqabateeyo oo lagu yidhaahdo ma jirto. Waxaad maraysaa in suuqii ganacsiga adigoo aad lahayd la gubo tirag saddex jeer. Waxaad maraysaa in waddooyinkii carruurtaada laga xirto oo la yidhaahdo waxbarasho ma jirto. Waxaad maraysaa in la yidhaahdo guddigii waxbarashada yaa ku jira nin Habargidir, wiil Habargidir, asaga ha loo xiray imtixaanka qishkiisa inuu bixiyey. Waxaad maraysaa in la yidhahdo dowladdu ama dowladda Soomaaliyeed yaa ku jira oo Habargidira, abaanduulaha ciidanka xoogga dalka ka qaada xilka, agaasimayaashaas ka qaada xilka, wasiir hebel ka qaada xilka, safiir hebel ka qaada xilka, qonsuliyad hebel ka qaada xilka. Halkaasaad maray. Adeer, yaa caano qabo kuu shubay? Yaa shaah ku siiyey? Adeer, lax kastaba halkaas dhigto, lax kastaba shilinka is dhigto ayaa lagu qalaa. Adaa lagaa doonayaa inaadan qofna ku tashanin inay samada kaaga soo degayaan dad cusubna aadan isdhihin. Adaa lagaa doonayaa inaad magacii awowayaasha u soo dhinteen ilaalisa. Adaa lagaa doonayaa magacii awowayaashaa ay qabri u soo galeen. Weligood liidnimo laguma caayo. Dhulkaana gumaysigay ka kiciyeen, Maraykan iyo huwantiisiyaa ugu dambeeyey, Etoobiyaanaa jiray, cadow ku soo duulaa jiray, Shabaabaa jiray, waxaasoo dhan ayaga ah ku hakiciyey. Dhulkoodu maanta meelo yar baa ka dhima, inta kale waa xuraysteen. Adaa lagaa doonayaa magaca guud inaad ilaaliso, adaa lagaa doonayaa jeebka gacanta inaad geliso, adaa lagaa doonayaa guddiyada shaqaynaya ee ka shaqaynaya horumarinta iyo midnimada beesha inaad garab joogsato. Ilaahay baa kaa dhigay qabiil, dadku kuma jecla, maxaa yeele gacantaadaa dheereed, waa fara fududeed, meel walbaad wax ku riday. Waxa weeye dadku dhan cadow bay kuu yihiin. Marka magacaagaa soo qaado waa lagula dagaalayaa. Adaa lagaa rabaa inaad ogaato inaad leedahay dakano, inaad leedahay cadow badan. Adaa lagaa doonayaa inaad ogaato in laguu arka reerka keliya ee hortaagan in dadkan la gumaysto oo cadow iyo gumaysi ee Etoobiya ka mid tahay gacantooda oo galo dadka diidan inaad adiga tahay oo caalamku saa kuu og yahay. Adaa lagaa doonayaa inaad xaqiiqsato, adaa lagaa doonayaa inaad garasho yeelato, maskaxda dhakada ka shaqaysiiso. Adaa lagaa doonaya, sheekh. Haddana intaa garanin oo tiraa hebel waa saaxiibkay, xilow siiha xilka hooyadii miyaa iskale, ma aabihii baa iskale? Xaqiiqadu waxay tahay, Habargidir maanta waxay maraysaa, ilma Dahabatool maanta waxay marayaan halkii Isaaq ay marayeen 1988-dii bay marayaan. Isaaq guryahoodaa lagala baxayay oo waxaa lagu garaacayay, mataqaanaa, waxaa lagu dilayay Jasiira inta la geeyaa meydkooda lagu dilayay oo lagu ciqaabayay, magaaladoodaa lagu duqaynayay oo lagu jirdilayay. Kuwo magacooda sheegta ayaa dhibkaa qayb ka ahaa. Maantana halkaasay Habargidir maraya. Isaaq inay waxaa ku dhacaan way u fiicnaydoo xanuunkiyaa gaaro, waa kuwaa maanta maamul madax bannaan samaystay. Habargidirna in lagu sameeyo oo sargaalkooda la ceejiyo oo haldoorkooda dabaqa laga tuuro oo saraakiishooda inta la dilo kobaha lagu aasiyo, gabdhahooda uurka leh oo beeraha lagu dhammeeyo oo dariiq walba loo istaago, waxay keenaysaa inay Habargidir xaqiiqsato runta oo iska dhaafto maalayacniga iyo isla xoogweyniga iyo qabqabta, oo ay maamul loo dhan yahay ay samaystaan oo ay midnimadooda adkeeyaan oo yidhaahdaan qofka qof Habargidira dila wuxuu la mid yahay inuu Habargidir oo dhan dilay. Xeer la yidhaha inay samaystaan. Qofka qof Habargidira dila wuxuu la micno yahay inay Habargidir oo dhan uu dilo qofkaas. Xeerkaas waa inay samaystaan. Waxa weeye marka lagu arka inaad adag tahay oo tiir adag aad tahay oo midnimadaadu aad tidhaaha, adeer, wax kale ma ka sheekaysan karnaa? Markuu Farmaajo kala hadlo qadiyadda Axmed Ducaale Gelacaab, inaad tidhaha lagaa doonaya, adeer, wax kaloo ka sheekaysan lama haysaa. Odagaani waxaa weeye waa lagama hadlaane, adeer, wax kaloon ka sheekaysana Farmaajo ma haysaa? Markuu Galmudug kala hadlo waa tidhahdaa, adeer, Galmudug waa lagama hadlaane, wax kaloo ma ka sheekaysan karnaa? Bal Ilaah idinku dhaariya, hal xaba bas qiimeeya. Farmaajo isagaa amray in la laayo dadka reer Baydhabo oo laayay oo musharaxooda xirtay oo Digil iyo Mirifle leesaan iyo hadama kam daakum ka dhigay. Ergeyga Qaramada Midoobey markuu yidhi wixii ka dhaca Baydhabo ha la baaro na, wuxuu yidhi dalka ka baxa. Ma guddiga u magacaabay? Ma baarlamaana ka fadhiistay? Ma guddi xaqiiqraasaa loo diray? Farmaajo isagaa beriira yidhi amray oo hala soo laaya beerleyda Habargidir, maydkooda intaasoo habeenay ku jireen filinjeer. Ma guddiga u magacaabay? Ma xaqiiq raadino u diray? Farmaajo isagaa yidhi guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha la weeraro oo saraakiishii gabdhihii jooga meydkaa hala mataqaana hala mataqaana hala waxeeyo. Ya isagaa yidhi hala laayo, kadibna annagoonan arag maydkoodii kobaa lagu aaso, meelay ku aasan yihiin lama yaqaane. Ma guddiyaa loo magacaabo? Farmaajo u magacaabo xaqiiq raadina? Ya Farmaajo isagaa leh hala soo dilo ila seed Cabdi Cali Seed hala soo dilo, isagaa leh oo saa loo soo xoojinaya, isagaa leh waddooyinka ha lagu xiro, ardada ha la xabadeeyo, ee inta ha laga dhaco. Ma guddiyaa loo xisaaray? Sidoo uu ninka Baydhabo isaga xasuuqay, Reexaweynta magaaladooda u tagay ku soo xasuuqay, uu kuu dhihi karaa wixii ka dhacay Gaalkacyo guddiyaan u dirayaa? Sayse Habargidir ku aqbali kartaa? Xoolo maa tihiin, baahin maa tihiin, ayohollaahul baraar maa tihiin.
Qofkaana waxa muuqdo aana arag, waxa soo socdana ma arko. In lagu tilmaamana waxaa ka horraysa inaad jihooyinka tilmaamta aad taqaano horta marka hore. Waxa weeye waa in guddiga ka baxay Xamar god lagu ridaa markay Gaalka yimaadaan, ama diyaaradooda hawada laga celiyaa. Suu kugu soo dirsan karaa yaa sheekh? Isaga kuwuu dilay, kuwuu asaga kaa dilayaa, saraakiishaadiyo kobaha ku aasay, gabadhaada uurka laheedoo kobaheedii dharkeeda ku aasay. Taas xasuuq ma ah miya? Taas gumaad, slow genocide ma ah miya? Beeralaydaadii, dadka iyo carruurtii iyo waalidiintii u laayay oo meydkooda intaasoo habeen ku jiray filinjeer, taas xasuuq ma ah miya? Adi xoolo maata, baahin maata adig. Sow kugu dowladayna, sow kugu dowladayna. Seed u yeelay waxay Majeerteen diideen oo Isaaq diideen oo Ogaadeen diideen? Adigu seed u yeelay? Wuxuuse Maryaxaan rabin see adigu u yeelay? Haddaad maskaxda ka shaqaysiiso waxbaad qabsanaysaa. Ballantu waa inay Hobyo laysugu taga weeye. Ballanta bartaa maalinta qofkan ka weyno falaysa minii, naga mid maaha. Jeebka gacanta geliya, lacagaha gura, guddiga hawshaa wada garab istaaga. Maanta farxad baad ku joogtaan, midnimaad ku joogtaan. Shirka la iclaamiyey iyo midnimada Habargidir ee dali dibad laga ololeynaayo, dad bay ku tahay, dad bay meelay bugtaa, dad bay meelay bugtaa, dad baa qaracmay oo muraal dilaac taagan wey. Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre midna kuma dowladay karo, kumana baqbaqay karo. Haddaad halkaas shir ka soo baxana, wiilasha Xamar joogay, labada Shabeelle jooga waa adiga wey. Kuwa kale hareer joogana waa adiga, waa niman Hiraaba. Kuwa kale sii hareer joogana waa adiga, waa niman Hawiye ah. Dowladda la sheegayna waa adiga. Dekadda ninka iskale waa adiga. Eraboorka ninka iskale Muqdisho waa adiga. Ninka cashuurta bixinaya waa adiga. Xawaalaha isgaarsiinta iyo goobaha ganacsiga magaalada ugu shida ninka iskale waa adiga. Xaggaa la'da xiska ya oo Ilaahay xiska xaggaad xiska ka la'da. Si kastoo loo baaqo loogu baaqa barwaaqo, qof bay meeli bugtaa oo dad bay meeli bugtaa. Qof bay meeli bugtaa oo dad bay meeli bugtaa. Loo baaqo oo loo sheego barwaaqo. Soo loo baaqo oo loo sheego barwaaqo. Meeli bugtaa, bugtaa, adbay meeli bugtaa. Meeli bugtaa, bugtaa, adbay meeli bugtaa, bugtaa, adbay meeli bugtaa. Noo kala been cade, aan barane, noo kala been cade. Noo kala been cade, aan barane, noo kala been cade. Beenlow iyo tuuga waa beenlow iyo tuuga. Waayahay, waa ka baxaya, laakiin mar kale idin guudmaray aan ku celinaya. Waxaa weeye waxaa Muqdisho laga diray la Cabdikaafi iyo Cabdisamed Macalin Maxamuud ayaa laga diray Muqdisho, uu Farmaajo diray. Waxay wadaan warqad. Warqadaasi waxay yidhaahdeen hala siixo hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan ayaa la yidhi. Waa idiin soo koobayaa warka, ma ogtahay, mar kalen ku celinaya, wey waa ku celis. Waxa weeye, waxaa ku qoran meesha: Macalin Maxamuud oo lacag 2 milyan ku siinaynaa, deymaha lagugu leeska bixi, dayn dheer baad soo gashe. Haye Macalin Maxamuudow, gabadhaada waxaan ka dhigaynaa qusulka Soomaaliya u fadhiya Maraykanka, wiilkaaga Cabdisamad waxaan ka dhigaynaa wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka. Macalin Maxamuudow, ha guriga lagugu haysta ee ku yaalla agaarka eeraboorka adaa lagu xukumaya. Haye, soo guriga isaga malayo ka tuugaya, yaab Ilaahay weeye. Macalin Maxamuudow, gaari bulletproof lagu iibinaya. Haye Macalin Maxamuudow, Ahlu Sunno baarlamaan Galmudug waxay ku yeelanaysa 35 xubnood ku yeelanaysa. Haye, ogolow in Xaaf dhabarka la jibiyo oo la wareemo oo Galmudug mataqaa la dhantaalo oo doorasho lagu qabto Dhuusamareeb, si Galmudug looga dhigo Koonfur Galbeed, si Dhuusamareeb looga dhiga Baydhabo. Saa Macalin Maxamuudow naga ogolow. Sidaasay meesha u joogaan. Waxa weeye nimankii Wahaabiyada ah way caytamayaan, macallinkii ay caayayaan, waxay leeyihiin wax kastaa ka suurtooba. Anu laakiin intaan ka aqaano culummada Ahlusunna Waljamaaca, axdiga gashana kama baxdo. Caqiidada Ahlusunna Waljamaaca iyo culummadooduna ka mid ma ah laaluushku inay qaataan. Tan reernimadana cid ka yeelaysaa hamba jirinba, waa inta aniga aqaano. Marka waxa weeye, waxaan leeyahay arrintaasi hungow ay ku dhammaan doontaa, arrintaasi fashil ayay ku dhammaan doontaa. Farmaajo Cabdisamed inuu wasiir siiyahay isaga laga tuugumayey. Cabdisamed xaq buu leeyahy inuu madaxweynaha Soomaaliya noqdo. Gabadha macalinkuna xaq bay leedahay inay safiirad iyo qusul wax kasta noqoto. Galmudugna xaq bay u leedahay sidii Puntland iyo Jubbaland u madax bannaantay inuu madax bannaanaadaan. Waxaa loo baahanyana waxaa weeye shacabka iyo madaxdu Galmudug inay xaqiiqsadaan in mataqaanaa waa inay xaqiiqsadaan hadalkaa meel ku qor, waxa waa inay xaqiiqsadaan inaan loo baahnayn ciidan Farmaajo ka amar qaato oo Galmudug gudihiisa jooga. Waa ciidan federaal ka socda miyaa Puntland iyo Jubbaland wax ka samayn kara? Waa in qadiyadda la qaato ay Galmudug isku filnaato. Waa in qurba joogtii, ganacsada, tujaariintooda reer Galmudug waa inay garabka la garab joogaan wixii loo baahda dhaqaale aruurinta. Waxa weeye gaar ahaan reerka leeyahay Habargidirtu, waxaan leeyahay Habargidiray, Garaacad Majeerteen baa dhisanaya, gaar ahaan Cumar Maxamuud. Adeer, dibadda looga soo waarimi maa, lacaguhu dibadda kaga soo daadan maayaan, iyagaa dekadda Garaac dhisanaya. Haddaad wax gashin dekadda Hobyo dhista. Habargidir waxaan leeyahay Hobyaa noo ballana. Intaa haddaa arrimahaas u gudbo, waxaan leeyahay war baa sheegaya oo le ninkii abwaanka ahaa ee Sangub ahaa Jigjiga inta la yidhi xajkaa loo geynaya waa soo cumraysana soo bax, ayaa markii halkaa loola duulay lasoo wareejiyey oo Jigjiga fataq laga siiyey. Buuggii uu qoray ninkii sirdoonka Etoobiya hijarna wuxuu yidhi waxaynu mataqaanaa weligeyn raadinaynay afar qofood. Ninkii qaadaya calankayga Nuurow, haddii aana soo noqon Allahayo ku nabad yeel, ee Kaamil Cawaale, ninkii Axmed Xasan Cowka ahaa, gabadhii Seyni Xaaji Cali Baxsan ahayd iyo Maxamed Cabdullaahi Sangub. Afartaasi Etoobiya weliga raadinayso. Cowka way laqeen, Kaamil Cawaalna way laqeen, Sangubna haddaa la geeyey baa la leeyahay meeshii. Waxa dhiman waa Seynab Xaaji Cali Baxsan. Arrintaa hadday jirto aynu iska diidno. Sangub maskixiin wuu iska xanuunsaday, wuu asaasaqay, ma nin caafimaadkiisu taam yaha ma ahayn. Haddii inta laga qaaday Xamar Jigjiga la geeyo oy run ay tahay, waxay ka hor imaanaysaa dardaarinkii uu sheegay oo uu yidhi meel calan Etoobiya ka taagan yahay yaan laygu aasin. Qofku markuu caafimaad qabo wuxuu ku dardaarmo ee aabbaha ee awowga ahna waa la aqbalaa. Ninkaan nin halyeeyi uu ahaa, weligii diiday inuu gumaysiga raaco oo wax kasta lagu gorgoriyey. Aniga waxaan dhihaa Soomaaliyeedu, Abwaansagub waa qalbi dhagax tuu eh, aynu garab istaagno Abwaansagub, aynu badqabkiisa ka shaqayno, lacagna ha loo aruuriyo, caafimaad Hindiya ama dibadaha kalena Turkiga ha loo qaado, halkaa ha lagu soo dabiibo. Wabilahi tawfiiq. Daar Casi wuxuu leeyahay dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso.
Dhan kastoo loo baaqo loogu baaqa barwaaqo, qof bay meel bugtaa.